Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu nasiib u yeeshay inuu si nabad ah ku dhammaysto muddoxileedkiisa dastuuriga ah. 4 sano oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, lagu dhibay nolosha, jidadkii laga xirtay, shaarkii dowladdana lagu ugaarsaday siyaasiyiinta ka aragti duwan taliska Farmaajo, waxaa weli muuqata inaan heshiis laga ahayn habka ugu mudan maareynta marxaladda kala guurka ah. Aan dib u fiirino taariikhda. Farmaajihii shalay iyo kan hadda waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn marka si kasta loo eego. Ila daawo isagoo la hadlaya qurbajoogta Soomaaliyeed ka hor inta aan madaxweynaha loo dooran.
Hoggaanku waa saas, inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda joogay iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaan ma lihid, ummad baa iska leh, waa wareegto. Maanta adaa fadhin, beri nin kalaa fadhin, laakiin markaad fadhido waa inaad wax wanaagsan samayso oo lagaa dhaxlo.
Haa, waa sax, waana wax wanaagsan in awoodda si nabad ah laisugu wareejiyo, waana tiirarka dimuqraadiyadda, mana ka dhacdo wadamo badan oo caalamka ah. Waa kan isla Farmaajo oo markuu madaxweynaha noqday aaminsan fikirkii hore mid ka duwan, kuna faanaya inuu rabo inuu iska sii joogo Villa Soomaaliya.
Dowladdan isagaa soo dhex dhigay, kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray.
Waxaa jira dad badan oo aaminsan haddii uu Farmaajo ka baxo Villa Soomaaliya in dabkooda dami doono oo xilalkooda ay waayi doonaan.
Madaxweynuhu, nin siyaasadda ku soo jiray baan ahay. Waxaan ogahay dad badan oo hareerahaaga joogo inaanay kula yeelanaynin dhaxalka aad reebaysid, jeclaa lahaayeen doorashooyin qalloocan oo qaab daran oo kushubasho iyo wax ku yimaado oo adigu aad ku sii joogtid, adigu culayska iyo ceebta aad qaadatid, iyagana hareere jooggaaga danta ay ku qabaan ay u sii jirto.
Labadii madaxweyne ee ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qireen in lagula taliyey inay iska sii joogaan xafiiska, doorashadana dib loo dhigo, shacabkana loo sheego in dalka uusan doorasho geli karin.
Doorashada markii aan qabanaynay, kaliga imaan ragaa ila joogeen, dad waxay soo jeediyeen doorashada dib in loo dhigo gebigeedaba, la yidhaha dalku xaalad adag oo ku jiraa, doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda, shabaabaa hadda noo jabay, shaqadaan aan dhammaynayna, halna la daayo. Waa fikira, waxaan dhahaa, Shariifo, arrintan waa qurxan tahay, laakiin waxaa ku dhex jiri kara hadday waxa laabaan ka waran. Waa ka soo gudubna, waxaan ku yidhi maya, doorashadan aadaynaa, naga daaya. Waa iska daynay. Markii doorashadii waqtigeeda dhammaaday oo xildhibaanadii la xulay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la diyaariyey, akhyaar aan saaxiibana ay timid, waxay dhaheen 5 habeen bis noo qaad, waxaa naga kala daadsanay. Waxaa idhi hal habeen idinma qaadi karo. Sababtaa u idhi aan idiin sheegaa, kursiga inaana jeclayn ma amalaynaysid, waa jecel, laakiin waxaan u fikiray 5 habeenaan ku daray, khaladaa dhacay, mas'uuliyaddaas amaam Allahi yaa qaadaya? Anaa qaadaya, soo maa? Ogaa, qof kursi ku dhegan haddaa aragto kama fikirin mas'uuliyadda. Waktigaaga dhammayso, waa ku sharfan tahay, soo tartan, waa lagula tartamaa, haddaa hesho waa lagu baarakeynaa, haddii aad ka tagtana waa lagu sharfaa, sidaa lagu sheegaayo garbaha lagaa joogsaa, mushkila ma jirto. Oo hadda annaga kursi ma joogno, maxaa naga hadlaysa? Wax naga hadlaysa ma jiraan.
Dareenka qofnimo, aqoonta aad leedahay iyo damiirkaaga marka laysku daro, waxaa suurtagal ah inaad ka badbaado godka ay kuu qodayaan qaar ka mid ah la taliyaashaada kuugu dhow, inkastoo marka horeba ay wanaagsan tahay inaad yeelato la taliyaal wanaagsan. Haddaba Farmaajo muxuu isugu dhejinayaa kursiga Villa Soomaaliya?